Dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi, dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaaja idilo haasho, waa dhinti.
Aba waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, baahan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anakina waan dhameerto. Laakiin wax ma cuneen, baahidana kusoo kacnay. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkana soo dooni, waa la guraa.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baahanu kalifti.
Aamusyaa, khayray noqonayaa, waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo alla arkay intaana sii gaashan dilis oon leh abaara jirta, biyo la'aan waa nii baryan, iga soo gaara.
Safar ahaa, gaarigaasaa idinkaga soo degtay. Geedkan maxaa ka qabanayseen?
Garaskaana cunnaa, subax walbaa usoo dheelmanaay, naftaana ku xisnaynaa. Agoonna waa nahay, aabbaayna waa dhintay, wax noo soo dhani male, xoolo ma qabno, 5 sano abaar jirtaa, adkaysooyin adeer, baahi ina garas cunnaa malaynaa. Baadiyahaana joognaa, nolol kala carari, waxaan baawur ku raacna mahashana, muslinka dhexgal leheen, walaalahee waa yaryaryihiin, waxay cunaan ma haystaan, gaajaana dilays.
Yaa muslim, cidladaasaan ku dhammaadoo hayna. Gaaja i dilo haasho, waa dhinti, dhibaataa i dishi, carruurta agoonta gaajaa iga dilay, guriga cunto mataal, beertii abaar waa, xoolihii abar, ciyaarkii abaara dhammeyn rabta. Hooyo gaajana dhammeeshi, gurigaana dishi. Hooyo waa ina baryaa, waxa saa noo dhigay waa abaar, waa yaran ah, da'an ah, agoontan ila koriy, aabbahood waa dhintay, Cali Xaamud Fodayaa la yidhaah.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa dhintay.
Adi maxaa u tahay?
Abootan u ahay.
Hooy, hooy, Ilaah kuugu dhaarshay, kamaa cuntiin?
Haa, kana.
Yaa hooy.
Kana cunaa.
Ilaah kuugu dhaarshay, kamaa cuntiin, hooyo?
Haa.
War dadkeena, dadkeena caawino, dadkeena caawino. Hooyo, khayray noqonaya insha Allah. Abti, waa khayraysiiya hooyo.
Ilaahay yaa joog. Aa, waa la moodaa.
Walaal, Allah dartiis muuqaalkaa u sheergaray. Safar ahay maanta, waxaa isdhahay bal xaaladda abaaraha wax ka soo arag. Waxaa la kulmay ciyaal agoon ah, hooyo miro ahaan ay dhahayaan mirahana noo nolol ah, xaaladda ay ku sugan yihiin waa u jeediin, beeraha sida ay yihiin, xoolihii waa ka le'deen. Waxa yarka oo Ilaahay ku siiyey maanta $1 ah ka bixiso, qoys ayay badbaadisaa. Walaal, qoyskan aan caawino, si wada jir ah uga caawino.
Mirahan wax naga soo guray garaska maanta in ciyaalkayga sii dhibaataa noo geysa, biimayaala rafaada ayaa oona loo kala haaray, garasa aa cun meeshii ugu dambaysay ay maru haayaan beriga. Ilaahay dartiisa nagu caawiyo. Wayo waxaa laga soo caawi karaa 0613339658 58.
Magacaaga?
Magacayga Faaduma Maxamed aa la yidhaha, Maxamed Cismaan.
Faaduma Maxamed Cismaan. Nambarkaaga dadka waa u gudbiyaa hooyo. Ilaaha idinka tegay aniga. Intaa safarka ku jiray dadka qaar ee aan la kulmay, xoolihii u harayna waa kuwaase. Ilaah abaarta naga soo gala.
Haa, hoos u soo deg, dhaq meesha si fiican u dhaq. Maya, saan wax lama yeelo, saan wax lama yeelo. Meesha korkiisa fiiri, kor aad. Haa, dhaq meeshaas, isnoolay gacanta si hoos fiiri, hoos, hoos, haa, hoos. Kaamirada iga dawraa, kaamirada maxay tahay? Kaamirada iga dil.
Maama, adoo da'dan jira oo weliba cunug yariis wada, maxaa kuu kala finaa qurax kuleelkan aad yani gaari dhaqdid?
Wax kasta dhib kale ii keentay, ilma awoomana haastaa, ilmahaas awoomo dhibkooda cadub koob shaahata ma soo caban, ilmihii koob shaah soo caban, wiilishaana u dhaqooyaa.
Aad gaariga meeqa ku dhaqaysaa?
Ani gaari lacag oo dhan ma ku dhaq, nin walba is awoodoo siisay.
Qof walba wuxuu awoodo.
Aa, 25 lisii, 25 5 santi waa ka qaadaa, nis doolara lisii waa ka qaadaa, nin walba wixii Ilaahay isu awood.
Qofka malaashiisa, laakiin wuxuu ku ka qaadanaya.
Aa, qofku heshiibo.
Hooy, aadaa ku xumahay.
Sax.
Laakiin insha Allah muuqaalka ummadda Soomaaliyeed aan bandhigeynaa.
Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa ku caawi doonaan rajaynaa. Adoo da'daan jirnaa gaari dhaqid, aadaa ku xumahay.
Sax ay.
Yaa hooy.
Anan korsata ahaa, alxamdulilah, nin walba wixii Ilaahay isu awoodo.
Carruurna ku
Aa, caruur oo awoomo ee ahaastaay.
Ad gabadha agoon miya?
Haa.
Yaa dhalay markii ku dhalay?
Iyaalkeeyaa dhalay.
Imise sana gaari dhaqis ka shaqaysaa?
Hal sano.
Hal sano gaari.
Shaqeeyaa, haa, gaara dhaqooyaa, haa.
Marka intaad tuugso leedahay bal inaa shaqaystaa.
Haa, ana.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Ummad Soomaaliyeed guri maku jiro, musqul ma haysti, gobol ma haysti, cunto ma haysti, sosoon waaye. Anaa saas eliya caawiya ummadda Soomaaliyeed, saasa kara waaye. Gaariis aana u dhaqaada anaga.
Sax. Marka in telefoon number laga caawiyo ma leedahay?
49 95 03 15 dambayso.
Maxaa kuu qoran?
Batuun Nuur Barow.
Waxaad noqoteen taajiriin, waxaad guryo ku leedihiin Dubaay, South Africa, Nairobi, xaafadaha Lavington, Karen, South C, Parkland iyo Islii. Dhulkii aad ka timaadeenna waa fakhri. Ugu yaraan maxaad u dhisi weydeen dhulkiinna ee aad u dhisaysaan Nairobi iyo meelaha kale? Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya Gachagua ayaa si adag u eedeeyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee Kenya, isagoo sheegay inay ka taajireen hantidii ummadda, islamarkaana ay lacagahaas ka dhisteen guryo iyo dabaqyo waaweyn oo ku yaala magaalada Nairobi. Eedeyntan ayaa imanaysa xilli qaar ka mid ah xildhibaanada iyo hogaamiyaasha Soomaalida ee gobollada Soomaalida Kenya lagu dhaliilayay inay ku mashquulsan yihiin qalalaasaha iyo hurinta colaadaha gudaha Somaliland, iyagoo qaarkoodna lagu arkayay dhowaan magaalada Laascaanood, halkii ay wax ka qaban lahaayeen dhibaatooyinka ba'an ee ka jira gobollada waqooyi bari ee Kenya. Gobolladan ayaa wajahaya waxbarasho la'aan, adeegyada caafimaadkoo liita, biyo yari iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aad u hooseeya. Shacabka ayaa su'aal ka keenaya sida ay suurtagal u tahay in hogaamiyaashoodu ay ku faanaan hantida iyo daaraha dhaadheer ay ku leeyihiin Nairobi, halka bulshooyinka ay matalayeen ay ku nool yihiin saboolnimo ba'an oo aad u daran. Waxa uu yidhi Gachagua:
Watoto kutoka ya Somali ndio walikuwa wanashinda sisi wakiwa number one kwa class. Hawa watoto ni vile
Carruurta ka timaada ismaamulada Soomaalida ayaa ahaa kuwiina hoggaamin jiray xilliyadii waxbarashada. Runtii aad bay u faham badan yihiin, laakiin waxay la kulmaan dhibaatooyin la xidhiidha musuqmaasuq waxbarasho, wax ragaadiyey qalab la'aan. Carruurtani si fudud waxay u waayeen fursado iyo adeegyo waxbarasho oo wanaagsan. Arrintaas waxaan u sheegayaa hogaamiyaasha Soomaalida.
Pesa mumechukua, muko na
Waxaad sheeganaysaan inaad muslimiin tihiin oo aad akhrisataan Qur'aanka. Maxaad carruurtiinna u dulminaysaan? Carruurtaasi waa carruur anshax leh oo idinka dhashay. Maxaad u dulminaysaan? Maxaad uga hortaagantihiin fursadaha waxbarasho sida carruurta kale ee Kenya? Lacago ayaad qaadateen oo aad haysataan. Lacagahaas waxaad ku dhisataan dabaqyo dhaadheer iyo guryo waaweyn gudaha Nairobi, halkii aad waxbarasho ugu dhisi lahaydeen carruurtiinna. Haddana waxa aad leedihiin waxaan nahay muslimiin oo waxaannu raacnaa Qur'aanka.
Kwa serikali.
Anigu waxaan akhriyey Qur'aanka, waxaan isku dayey inaan fahmo arrimaha uu ka sheekaynayo Qur'aanku. Qur'aanku waxa uu si cad u leeyahay dulmigu waa xaaraan. Haddaba maxaad carruurtiinna u dulminaysaa?
Muweke stima.
Waxaad ka xayuubiseen xuquuqahooda sida carruurta kale ee Kenya. Waxaa qaadateen lacago dowladeed. Maxaad wax ugu qaban weydeen hooyooyinka idiin codeeyey iyo ubadkooda? Carruurta wax u sameeya, u dhisa dugsiyo, u sameeya musqulo, u sameeya biyo nadiifa. Maxaad hooyooyinka ugu daawanaysaan rafaadka? Maxaad biyo u gaadhsiin weydeen? Haweenku waxa ay galaan socod dheer oo kilomitara ah si ay biyo nadiifa u helaan.
Qurani inasema
Waxaad hooyooyinka ku khasbaysaan inay dhintaan sababtoo ah ma haystaan cisbitaallo ay ku umulaan. Lacaga ayaad qaadataan, haddana waxa aad u dhaqmaysaan sidii xoolaha. Hooyooyin masaakiin ah ayaad ku khasbaysaan inay meel fog u tagaan si ay u umulaan. Dhibaatooyin ayay la kulmaan, qaar way dhintaan iyagoo umul raacaya, halkaad idinkuna ku raaxaysanaysaan canshuurtoodii. Waxaad noqoteen taajiriin. Waxaad guryo ku leedihiin Dubai, South Africa, Nairobi, xaafadaha Lavington, Karen, South C, Parkland iyo Islii. Dhulkii aad ka timaadeenna waa fakhri. Ugu yaraan maxaad u dhisi weydeen dhulkiinna ee aad u dhisaysaan Nairobi iyo meelaha kale? Waa inaad idinku is eedaysaan, codkiinna maqashaan, damiirkiinnana la xisaabtantaan. Dhammaan meelaha jimicsiga iyo nolosha raaxada leh ee aad ku nooshihiin, aniga ayaa ah qofka sheegaya in Kenya aad ku taajirteen, balse dadkiinna iyo deegaanadiinna ay ka jirto saboolnimo darani. Maxay faa'iido leedahay inaad taajir noqotaan oo aad ku faantaan dabaqyo iyo guryo waaweyn oo Nairobi ah, halka hooyooyinka gobolladiinnu ay cabbaan biyo wasakha? Maxaad ku faani doontaan idinkoo hoggaamiyaal sheeganaya? Maxaad hoggaamisaan? Maxaad u leexsataan lacagaha dadweynaha ee ay dowladdu bixisay ee cashuurtayadu ay ku jirto? Maxaad dadka uga hortaagantihiin xuquuqdooda ah inay helaan adeegyadooda muhiimka ah? Waa dhibaato weyn runtii.
Nini mnawanyima haki yao?
Anigu waxaan go'aansaday in ummadda gobollada Soomaalida ee Kenya aan u doodo, aan u hadlo oo aan difaaco xuquuqdooda, wixii dhacayaaba ha dhaceene. Hogaamiyaasha aad doorateen waa idinku xadgudbaan dhammaantood.
William Ruto hawezi watetea.
Ducaale wuu idinku xadgudbay. Xildhibaanada aad doorateen waa idinku xadgudbeen. Badhasaabadu waa idinku xadgudbeen. Dhammaantood Nairobi ayay degan yihiin, dadkoodiina war uma hayaan. Waxaan maqlay in badhasaabka Wajeer uu yidhi Gachagua waan u jawaabaya haddii uu hadlo. Car ha beeniyo waxa aan ka hadlayo.
Mimi nataka wakinijibu.
Meeye iskuulladii wacnaa ee dhulkiinna? Dhammaan way baaba'een. Aaway Garbatuula Secondary? Aaway Gaarisa High School? Aaway Neb Girls? Aaway Wajeer Boys? Maxaad lacag u gelin weydeen iskuulladaas?